ICU ay Fartuun ku jirtaa ee Dina Fairview inaan baxno waayo.
Abaayo, Ilaahaan kugu dhaariyey.
Wallaahi billah, ICU ku jirtaa, wallaahi billah.
Ilaa goorma ICU ku jirtaa?
Waxay geliyeenay tiri yesterday, laakiin isbitaalka Monday ay gashay.
Gabadhaas awalba qofka warqabaaba iska yar.
Waa degdeg, waa degdeg. ICU iyo Mondayna gashay.
Xanuun yar alloo ka dhig.
ICU gas yesterday ay geliyeen, shalay ay geliyeen.
5 sano xanuunsanay, 5 sano Ku tagaa iska yar ilaa weyn.
Ilaahay caafiyo. Abaay, maxaa ku dhacay oo ICU-ga loo geliyana?
Kolley xaaladaa ku timid dee, waatay iska xanuunsanayde.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi, ilaahay rabbi caafiyo.
Farxi yare, abaayo, magacay ku joogtaana?
I think Fartuun Cumar, inay Fartuun Cumar ku joogtaan filaya, laakiin waa telefoonkeeda gabaraa haysata, gabaraa naga qabanayso, laakiin Fairviewga ay Dina ku yaalay ku jirtaa baa la yidhahdaa.
Waa aadayna, abaayo.
Ilaahu caafiyo, soo duceeye, soo duceeye.
Saaxiib. Ya.
Ayaha Cambara, waa run, waa ku jirtaa ICU ay ku jirtaa, abaayo. Ah.
Ilaahay caafiyo, u duceeyo.
Saad maqlaysaan ama soo wada dhegeysanay, waxay ku jirtaa cusbitaal. Horta dhowr bilood way xanuunsnayd, dhowr bilood miya, dhowr sano miya, horta waa xanuunsnayd, laakiin maxay ahayd? Bukaan socod. Soomaalideenu saynu u badannahay, waxaa jira dad badan oo aan jiifin oo iska bukaan socoda. Fanaanadaasi aad bay u xanuunsatay, iska bukaan socod bay iska ahayd markii hore, qof iska socdo oo iska yacni jimsi ahaan iyo qulub ahaan iyo u xanuunsan oo iska socday ahayd. Laakiin hadda saad maqlaysaan, horta aanu wada ducayno wixii Muslim oo dhibaataysan iyo wixii Soomaaliya xanuunsanba Ilaahay caafiyo. Ilaahay qof walba meeshuu ka dhiban yahayna dhibka ha ka qaado. Fanaanadda marka muddo badan bay soo xanuunsnayd. Xanuunkeedu wuxuu iska soo socda iyo wuxuu iska soo socday, wuxuu iska soo socdaba, hadda waxay gaadhay heer ay cusbitaal gasho. Cusbitaalka waxay gashay Sabtidii, mayees istaaqfurna, haa, waxay gashay Khamiistii, Jimcihii, Sabtidiina waxay gashay ICU. Hadda xaaladeedu aad bay u xuntahay. Fanaaniintana horta iyaga qurigooda ama dadka caanka ahi dhibka waa usii nugulyihin markay xanuustaan iyo waa la buunbuunin oo hawadaa lasii gelin. Marka qofkii isagoon xanuun weyn haynin buu markaas wuxuu sii geli karaa mariin. Saaad maqlaysaan hadda Ugbaad Aragsan sun baa la siiyey. Xaaladeedu aad bay u liidataa, aad bay u liidataa. Cusbitaal ku yaala Etoobiya, Etoobiya dhexdeedaba lagu sumeeyey. Ninkii waxaan maqlayay Qamar Suugaani oo naxdintii iyo shoogii dhagii qab noqdeen. Maxaan kuu sheegayay, iyadii horta xaaladeedu aad bay u culusta. Wax sumeeye lama soo sheegin, waxay ku sumowday lama sheegin, ayadii lagama hadlino, ma hadlayso oo dee waa qof serious oo arrinteedu aada u culus tahay. Sidoo kale maanta horta meeshan Etoobiya dad badan oo Soomaaliyeed doodka kor lagu sumeeyey. Qofka lagu sumeeyaa kamaba kacaba, waa ku tagaa. Waxaa arkay Isaaq badan oo qaylinayo oo buuqayo le fanaanadii baana laga sumeeyey, waa ku dhaaranaa, waa kan. Maxaad ka qaban kartaa? Qofka sumeeyey ma garanaysid, qofka xisiye ma garanaysid. Laakiin waxaanu leenahay booto iyo bararaq looma baahnee, dadka ha loo duceeyo qofka xanuunsan. Fanaaniinteennana Ilaahay caafiyo, Ilaahayna xanuunkaa ka kor qaado. Haddaan usoo noqono Fartuun Cumar, Fartuun Cumar horta markii horeba qof heesa badan soo qaaday oo fanka aada u dhex galay maahayn. Way soo heestay oo fanaanad bay ahayd, oo hees waxaan jeclaa xataa ay qaadi jirtay oo jacayl ahayd. Laakiin fanaaniinta dadka hadda sida Ugbaad Aragsan tooska isku dhiibtayoo ay caadi fanka caadi wada gashayoo dee heesaheedu kumanaan kuna gaadheen, Fartuun ma gaarin Ugbaad Aragsan. Laakiin heesaheedu aad bay u tira badan yihin. Waxaan u malaynayaa fanaan Soomaaliyeed oo heese qaaday oo ka heesa badan waa yaryahay hadduu jiro xataa. Toos bay u dhex gashay, isku dhiibtay. Bishii laba iyo saddex iyo afar waa qaadi jirtay haddaysanba ka badsan. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay toobadda ha hanuuniyo, toobadda ha ku sugo. Ilaahayna annagana waxaanu ka baryaynaa inuu toobadda nagu dilo, ayagana inu soo hanuuniyo. Marka haddaan usoo noqono Fartuun, Fartuun horta muddo badan bay soo xanuunsnayd.
Miidiyahan qudhigiisa ama fankan iyo miidiya dadka ku jiraba, horta xanuun kama dhammaado, xanuun kama dhammaado. Hadda waad arkaysa miskiintii yaraydee Deeqa Dooli may la baxday, dhibka ay ku jirto, cusbitaal bay taallaa. Nin bay guursatay, waxay tiri ninkaas aan guursaday la iigama horreynba, xaaladayduba ninkaasay ka bilaabatay tiri. Ninkaas maalinkaan guursaday baan dhib iyo xanuun iyo rafaad la kulmo. Miyuu sixiray? Ma waxbuu cunto ugu daray? Miyuu dhibaateey? Ilaahay baa naga og. Laakiin waxay tiri ninkii hore aan guursaday, laba nin baan guursadayoo ninkii hore alxamdulilah dhib kalama kulmine, barwaaqo iyo guul iyo sharaf iyo baraaran kala kulmin, laakiin calafkayaga dhamaad waa iska kala tagnay. Maxaa soo haray? Kii dambe baa dhibaato badan kala kulmay. Maalintaan guursaday oo aan Kenya kasoo noqdayba lugahan dhiiqa la galay tiri, sariirtaan ka kici waayo. Xalay waxa ay tiri isbee baa wareysanayay, hadal waa soo laabi weyday, carabka way soo celin weyday. Markii ay hadalka soo celin weyday, war weydiiya, war xanuunkan xaguu ka bilaabay, war xag maxaad cuntay, war maxaa lagu si u leeyahay, nag hadal ma soo celin mayso. Waaba tamar dhigtayba, caadiba hadalkii iyo tamartii iyo awooddii wixii o dhan waa ka dhammaaday. Saasoo ay tahay haddana dhakhtar buu geeyey. Marka hore cilaash baa la geeyey, waxaa la midhaa balaayo iyo jin iyo sixir amuu sixiray meesha dawo qof daawooyin u baahana waa sii mariidhay, midhaa armaysan baqa cilaash u baahnayn. Kadib dhakhtarkii baa la geeyey, hadda dhakhtarkii way ku jirtaa. Aan usoo noqona Fartuun Cumar. Fartuun Cumar fanaanad Soomaaliyeed waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, hooyo Soomaaliyeed inay tahayna waa badanta, hooyo waaba taamanaysaan filayo. Hataa haddaysan hooyo ahayn gabar tahay, hooyo Soomaaliyeed un waaye, sababtoo dumarka Soomaaliyeed waa iska wada hooyo Soomaaliyeed. Maanta waxay ku jirtaa cusbitaal, way dhibaataysan tahay, way xanuunsan tahay, heer waxay maraysaa cusbitaalka inkastay dee dhowr bilood soo xanuunsanayso, qofta xanuunkeedu iska soo socday, mariil iska ahayd, iska bukaan socdahayd, laakiin hadda xanuunkeedu wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay buu marayaa. Sababta qofku hadduu galo ICU, mar haddii qofku oxygen baa lagu xidhay iyo naqaskaa ku dhagay, oxygen baa lagu xidhay iyo dhakhtar buu ku jiraayo dhiiggiisaa yaraaday iyo waxaas marka lagu leeyahay, arrinku weli waa sahlan yahay. Laakiin ICU buu galay qofka marka la aniga waan ka samraa. ICU waxaan aaminsanahay meesha ugu dambeysa inay tahay. Marka gabadhaas loo duceeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaasheen Fartuun Cumar inay hadday teedi tahayna uusan ku dhibin, haddaysan teedi ahayna Ilaahay inuu u boogadhayo, Ilaahay si fudud uga kiciyo. Saaxiibayaal, idinkuna usoo duceeya, commentiga ugu soo duceeya. Fanaanad Soomaaliyeed waaye, fanaanad wadaniyeed waaye. Soomaali shanta qaaradood meel aysan tegin ama iska soo heysin ma laha. Waa gabadh Soomaaliyeed oo wadaniyada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiya. Idinkuna saaxiibayaal, sidaas yaal si lamid ah barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna aad.